Recognize Somaliland.
Shirkadda Google oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid ah.
President Musa Bihi Abdi, and Your Excellency President Dr. Abdirahman Mohammed Abdullahi, President Irro.
Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay aqoonsi uu madaxweyne
以所谓赖清德特使身份出席所谓索马里兰总统就职仪式。
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Wa-iyo waa walaalkaa Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba igu sharaf, Allaha ku sharfee. Mar kasta waxaan ku leeyahay soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaan kuu hayaa? Waxaan kuu hayaa mucjiso: aqoonsigii Somaliland oo mar labaad adduunka carabkooga soo galay, ooban isleeyahay 2025-ka uu la socdaa, shuruud la'aan weliba uu la socdaa. Somaliland horey u socotay aad iyo aad. Adaa yaabi doonee, bal horta ila soo yar daawo in yar.
Dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay aqoonsi uu madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump u ballan qaaday Somaliland. Wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dalka Sacuudiga, kana mid ah qoyska xukuma boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Cabdilcasiis binu Sacuud Al Sacuud, ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland iyo aqoonsiga la sheegay in Trump uu u fidinayo. Amiir Sacuud ayaa ammaanay dowladnimada Somaliland iyo dadaalkeeda aqoonsi raadinta. Amiir Cabdilcasiis binu Sacuud Al Sacuud oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka, islamarkaana qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Trump in uu aqoonsado Somaliland", ayaa hadalkiisa ku bilaabay: Somaliland oo ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii ayaa dhowaan caleema saaray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kadib doorashooyin ay ku doonayso inay ku horumariso aqoonsi caalami ah. Inkastoo Somaliland ay ka jirto dowlad xasilooni kana dhaceen doorashooyin dimuqraadi ah, haddana weli ma aqoonsanin Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliyana ay u aragto qayb ka mida dhulkeeda. Maamulka cusub ayaa doonaya inuu xoojiyo xidhiidhka dibadda iyo xoojinta madax bannaanida, gaar ahaan kadib markii ay dhowaan heshiis ay la gashay Itoobiya kaasoo khuseeya gelitaanka badda. Somaliland waxay xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay dhowr waddan oo ay ka mid yihiin Taiwan iyo Imaaraadka Carabta. Amiir Cabdicasiis binu Sacuud Al Sacuud oo wasiirka arrimaha gudaha ka fadhiistay sannadkii 2017-kii, xilligana saameyn siyaasadeed ku leh xukunka dalkiisa Sacuudiga, ayaa hadalka uu soo saaray ay muujinayaan in aqoonsiga Somaliland ay danaynayaan islamarkaana isha ay ku hayaan dowladaha Khaliijka Carabtu. Daawadayaal, qodobka
Recognize Somaliland.
Shirkadda Google oo markii hore u aqoonsanaan jirtay in Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, balse in badan oo ka mid ahiba u garowsatay inuu yahay waddan madax bannaan.
Somaliland broke away from Somalia in 1991 after a decade-long war of independence, which was considered to be a main theater of the largest Somali rebellion against the government of then President.
Sida qof kasta oo tiknolojiyadda casriga ah wax ka garanaya aqoonsan yahay, shirkadda Google waxa ay leedahay kayd lagu ururiyo xogta wax kasta oo dunida guudkeeda yaallo oo qof kasta ka raadsan karo macluumaadka uu uga baahan yahay. Waxaana macluumaadkan ka mid ah dalalka adduunka oo xogtooda iyo macluumaadkooda la xidhiidha lagu soo bandhigo. Shirkadda Google waxa ay markii hore u aqoonsanayd Somaliland inuu yahay state ama gobol, taas oo ah astaan lagu calaamadiyo inaanu waddankaasi ahayn mid dowladnimadii.
Dowladaha adduunkao dhan ayaa carabka ku haya dowladda Somaliland. Waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay dowladdan ismaamulka dhaqaalaha dhan kastaba ka dhisani adduunka halkay kaga taalay? Waa la yaaban yahay. Afrika waxay noqotay diamond ka dhex ifa. Ilaahay carabkooga ha nooga dhigo mid khayr qaba. Somaliland dhammaan ummadda ku nool waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ictiraafkii aan intaas o dhan raadinaynay hadda gacanteenna ayuu ku jiraa, goor dhowna wayna soo gaadhayaa. Aad iyo aad hambalyadu waa dhankiina. Mar kasta waan guulaysanaynaa, mar kasta, goor kasta iyo wakhti kastaba calankeennu kor ayuu ahaan doonaa. Soo daawo.
Why is the USA interested in creating a new country in Africa? This country in the African continent, Somalia, was once a united nation. However, in 1991, its northern region declared independence and is now known as Somaliland. Somaliland now has its own government, currency, military, and manages its own diplomatic relations, functioning as an independent state. Despite all these, Somaliland's claim to independence remains unrecognized by any country internationally. Its separation from Somalia was driven by several factors. Somalia has a long history of political instability with civil wars and authoritarian rule. The collapse of Siad Barre's regime in 1991 caused chaos and the breakdown of the central government. In the resulting power vacuum, the northern region, feeling abandoned, declared its independence, leading to the emergence of Somaliland as a self-governing entity seeking stability and security. That's why the USA is interested in Somaliland, due to its strategic location near the Bab el-Mandeb Strait, a key shipping route connecting the Red Sea to the Gulf of Aden. This allows the U.S. to monitor all activities between the Middle East and Asia. With this advantage, there's a strong chance that if Donald Trump returns to power, he may push for Somaliland's international recognition.
以所谓赖清德特使身份出席所谓索马里兰总统就职仪式。对此，在昨天举行的外交部例行记者会上，发言人毛宁敦促索马里有关方面早日认清大势，严格恪守一个中国立场。
中方高度赞赏索马里政府恪守一个中国原则，坚定支持索马里捍卫国家主权和领土完整，坚决反对台湾当局同索马里兰互设具有官方性质的机构或进行任何形式的官方往来。中方敦促索马里有关方面早日认清大势，严格恪守一个中国立场。
President Musa Bihi Abdi, and Your Excellency President Dr. Abdirahman Mohamed Abdullahi, President Irro. On behalf of the United States of America and President Joseph Biden and all of the American people, we want to extend to you our warmest congratulations on this event today. Your Excellencies, also on behalf, I've been asked to speak on behalf of the entire diplomatic service, diplomatic corps here in Somaliland. And I know and I can convey to you on their behalf, I am sure, their warmest congratulations as well. You have many friends in the international community. We were very attentive, very focused on the events of the last month, and we observed, I think, one of the best examples of democracy in action on November 13th. The people of Somaliland have given an example not only to this region, but to Africa and the world of a true democracy. We are truly proud to be your friend, your partner. We have been for a long, long time, not only the United States, but many other countries besides. And we will be by your side for the future. We want to work together with all of the parties and certainly the new administration under Dr. Irro. Please work with us, talk with us, tell us what your hopes and dreams are so that we can be part of your future as well. So I will be very short. Those were the words from President Biden and from the diplomatic corps. Congratulations to all of you. Thank you very much.
Caawa waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay calankaygii oo adduunka laga bartay lana ictiraafayo, insha Allahu bidillaahi kariim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhaha hadduu xaasidkaagu bato, guushaaduna way badataa. Reer Somalilandow, adduunka ayaa laga aqoonsanaya, insha Allahu bidillaahi kariim. Calankeenana la aqoonsanayaa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay dowlad. Wixii lixdaneeyadii dhacayna waxaaba la yidhi waxba kama jiraanba. Marka waxa weeyaan qoraalla caddeen halka idin soo dhigaya. Waxaad leeyahay dhammaantiin hambalyo reer Somaliland meel kastaa joogtaan. Guusheedii waynu gaadhnay.
Anigana caawa habeen iga farxad badan weligay ma soo marin. Calankaygii oo maanta la aqoonsanayo, adduunkana laga aqoonsanayo, meel walbana laga hadlayo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Somaliland.
Nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991 of Somalia.
Waa dadkii u dagaalamay, xorriyaddeeda keenay, dhimanana u noqdo diyaarado loogu duqeeyey. Maanta dad maamul dhisan waayena maaha, dad dhulkooda u tashan waayena maaha, dad dad kale iska dhicin waayena ma aha. Sidaa baraha bulshada ka arkaysaan dacaayado: Dhulbahantaa dhulkiisii la qabsaday, Dhulbahantaa dhulkiisii la qabsaday, Isaaq baa qabsaday. Waxaa reer Garowaa dadkaa dacaayadaa ka faafinaya. Dhulbahante dhul Isaaq ka qabsaday ma jiro.
Warkii hore war soo dhaaf. Canada indhaha la kama qabsan karto Somaliland iyada laftarkeedu.
Voter identification and the peaceful transfer of power is not just a triumph for Somaliland, but a powerful inspiration to Africa and democratic countries.
Dowladda Canada xildhibaankeeda Chandra Arya la yidhaahdo waxa uu ku leeyahay Somaliland wax kasta way qabsatay, xilligani waa xilligii la aqoonsan lahaa. Dabaysha isbeddelka ee aqoonsiga Somaliland ayaa badaha ka tallowday, xuduudaha ka tallowday, adduunka oo dhan isku wada shubtay. Xildhibaan kasta waxa uu ku fikirayaa sidii uu uga qayb qaadan lahaa dabaysha isbeddelka ee Somaliland kusoo waajahan. Waddan kastaana waxa uu rabaa Somaliland inuu aqoonsado si uu access u helo oo uu macnaha uu usoo dego dekeda Berbera iyo weliba sida oo kale magaalo xeebeedda gebigeedaba. Dee eg, imika waxaa ka hadlay Maraykanka, Canada waydinka arkaya, UK waydinkii arkay, macnaha Ireland haddana ay qayb kasii tahay UK laftarkeeda iyadoo laysku dhahdo, haddana Sweden waydinkii arkayay. Somaliland waxay noqotay sanadkan midda ugu hadalhaynta badan leh guud ahaanba caalamka, sababta oo ah waxaa la rabaa Somaliland inay noqoto waddan. Taa awgeed Somaliland colaado badan ayaa hareeraha laga kiciyey. Taas wax kale maaha, adduunka qofka mu'minka ah waa la dhibaa. Balaayo argagixisaa lagugu sheegi, balaayo kalaa lagugu shaambadayni, wixii la doonaa lagugu samayni. Marka reer Somaliland oo haw yaacnaa in yar baa ka hadhee hinjiya unu qaada, dhibna male. Waxaas Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa la dhibayey oo ahaa khayru khalqillaah. Marka idinka oo ducafa ah oo Nebi Maxamed aynu caleyhi salaatu wasalaam aynaan gaadhaynin, haddana maanta in macnaha tirahdaan waxaana loo dhibayaa hawshan, waa inaad wax kasta dhib bay leeyihin, dhibta kastana dheef baa ka dambaysa. Aqoonsiga Somaliland maanta marka ay noqotana, waxaan kuuri ay timaadana, walaaladiini kuwa wax tari doona. Kolley Soomaalintooda kale inaan caqli lahayn baa filayaa. Waa taa dee u adeegtay iminka saa ay ugu adeegayso Somaliland. Macnaha Soomaalidii kale ee jaamacadda Camuud iyo iskuulka ay caayaan, marna ay dhigtaan ee Abaarsa la yidhahda iyo dekada ay isticmaalaan, marna ay ka cararaan, marna ay kusoo noqdaan. Iyo horta Somaliland wax alle iyo waxay u noqonaysaa ma jirto dekada. Haddii macnaha waxaa la yidhi hanqaraaracbay Soomaalidu ku mahmaadaa, hal luguma uma dhutiyo, ma garat? Marka dekada Berberana dadkeedii baa ka badan. Qof kastaana ganacsigiisa isagaa xoro ah, meesha doonuu kala soo degayaa, meesha doonuu geysanayaa, cid kaga xumaanaysaa ma jirto, cid macnaha u daba fadhiisanaysa cid kalena rabitaankeeda iyo masiirkeeda ma jirto. Sidaa nin kasta ugu tashanaya ganacsigiisa iyo wax kastuu isagu leeyahay, saas lamidii Somalilandna wax kasta ugu tashanaysa. Marka waxaan doonaya inaan idin ku update gareeyo intaasi.
Asxaabteeda qiimaha badan leh ee igu weheliya channelkaygan YouTube, aad baad u mahadsan tihiin. Mar kasta waxaan leeyahay waxaad tihiin qaaraan garanayn oo guusheeda jecel. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusii soconaa waddadii 6000 ee subscribe. Subscribe-ta ha iloobina, 6000 nagu tuura iyo intaa iyo in ka badanba idinka ayaan idinku leeyahay. Aad iyo aad soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta waxaan leeyahay noloshiinu waa noloshayda, farxaddeeduna waa farxaddiina. Mar kasta halkan waxaad kala socon doontaan warar aad kuu xiise geliya, wararka adduunka meel kastaba, dhacdooyinka halkan baad ka heli doontaa. Commentiga iigu reeb fikradaha aad doonaysid inaan nii soo gudbiyo. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad.